Waxaan ugu soo biiray Liibaan. Liibaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay kulligiin. Horta aniga markaa mayga qabsada dad badanaaba naxabo, so aa idin yara sheego waxa loo naxayo. Badanaa dadka meeshaan jooga waxay ii maleeyaan nin oo iska qayliyo oo wax haddayna Bitcoin ahayn wax walba nacab. Dadka qaarna way fahansan yihiin haddii oo waxa aniga sheegayo yaa ay baari lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "War ninkaanat wuxuu sheegaya ama wax ka jiraa," ay soo fiiriyaan. Dadkan way fahmoyaan aniga waxaa sheegaya inaan iska qaylinoo sheegin. So aniga horta hal waxaa kuu sheegaya, walaalkay Jimcaale, adiga dad badan oo meeshaan joogo oo ka qaraabto wax shitcoin la dhaho. Shitcoinka waxaa waaye wax walba oo cryptocurrency ah oona Bitcoin ahayn. Inta kaleeto waa saas, altcoins ay dhahaan dadka, way qurxiyaan oo ka qaraabto. But anyway, adiga dadkaas waa ka fiican tahay. Dadkaaseeto way risk badan yihiin adiga, laakiin meeshaanit waa la kala feera weyn yahay lama ahe. Adiga meel fiicanaa ku jirtaa oo maxaa gacmaha iyo lugaha layska goosanaynin sidii kuwaanoo loo goosta camal. So adiga su-aashaan kuu haaya maanta waxaa waaye real estatekan ku ekaanaynaa. And dadka hadday real estate ama waxay tahaybo, Soomaalidan horta dhibkana haysta badanaa annaga investment wax la dhaha maba naqaanabo. Lacagteenna annaga unbaa usoo xamaalno ama bangiga iska dhiganaynaa ama horaa ka cunaynaa. Nobody oo investing ama maalgashi suubiya ma leh. Suuqan hadday imaadaanna badanaa trading iyo waxaas ay ku badan yihiin. So adiga investor aba tahaybo maadaama real estate aa ku jirtid. So adiga all your eggs hal basket maa wada gelisay mise meelo kaleeto oo adiga aad diversified ku tahay maa jirto oo aan ka ahayn maxaa real estate bas? Because real estate dhibkiisuu leeyahay, saa adiga sheegtay, balaayadii qabiilka iyo waxaas hadday kugu dhagaan ay kaa qaataan, dowladdii xataa adiga u malaysid inay ku badbaadinayaan. Waxaa jirta meelo badan oo dowladdii markay isbedeshay yaa dadkii guriga ugala wareegay. Waxaa dhici karta tii Ilaahay keenay California wixii ka dhacay oo kaleeto gurigii inuu gubto. So hal iskaysituu leeyahay. So adiga wax kaleeto maa jirto oo investing ka dhigatid taas waxaan ahayn?
Caadi u qurxi Liibaan. Bitcoin ma maalgelisa dheh.
Maya, asaga Bitcoin intaana ku riixin meelahu asaga ka fikirooyaan rabe inaan ogaado kow.
Okay, Jimcaale, ku soco. Muud waxaan rajeynaya inaa muud ka hadlayso.
I hope Jimcaale inuu yaqaano Liibaan, markaasuu fahmaa meesha ninka meeshuu ka imaanayo.
Ha.
Aad aadaa u mahadsantihiin. Liiban nin sahlan maaha. Waxaa waaye su-aal walbana muhiim waaye in mataqaanaa laga jawaabo. Liibaan horta clubka hadda kusoo biiray, marka waxaa waaye dhib ma laha. Real estate badan waan ku wareerin doonaa. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku rahdaa, crypto ay madax idinka gashay. Marka mararka qaar waa loo baahan yahay exit strategies ama meelo kala duwan oo kaloo laga fikiro. Aniga haddii aan ka hadlo istratijiyadeyda investmentka, dadka aadka aad ku aaminsanaan ka mid ahay, weliba in si kala duwan uu qofku portfolio dhisto. Hadda waxaa laga yaabaa inaa ku xisaabtamayso portfolio crypto bes ah, laakiin inaa ka fikiri karto multi industry portfolio, yacni cryptodaada ka sokow halkee kaloo maal gashan doontaa. Marka real estate-ka aniga shaqsiyan waxyaabaha aan yani strategiga aan investmentigeyga aan aaminsanahay ama aan ku shaqeeyo waxaa waaye inaan crypto lug ku leeyahay, inaan real estate lug ku leeyahay. Weliba real estate marka laga hadlaayo, hadda waxaa shaqeeyo maxaan ku rahdaa, waxa loo yaqaano dhulka, laakiin xataa in real estate-ka qaybihiisa kale qofku uu information ka hayo, ganacsiga caadiga ah, yacni inuu lugaha meelo kala badan ay ku yaalaan, waxay yareynaya riskiga in aa hal mar jabto. Waxay kaloo sahlaysaa haddii tusaale aa meel ku fashilanto in meel kale wax kaa soo bixi karaan. Marka waxayna ku xiran tahay adi laftigaaga awooddaada ku xiran tahay. Waxa aan ku sheega dhan ma wada maalgashan kartid haddii aadan wax badan haynin. Marka tabartaada taagsa waaye, laakiin ani taladeedu waxay tahay crypto iyo real estate ba in qofku uu isla maalgashto. Waxaa waaye waxaan isleeyahay waa wax integrated ah oo qofku ku kici karo.
Suu Liibaan wax badan usii fahmo cryptaa tiri, cryptada dhankee kaga jirtaa maalgelin markii la dhaho? Su-aasha saa u abaarno. Maalgelinta dhulka waa aragnay inaad ku jirto, marka cryptada dhankee waay portfoliodaada?
Ma Cabdirasaaq, haddana wax yar iga sii qurxi, maadaama annaga Ilaahay laba lugood bes uuna siiyey, hal lug adiga real estate ugula jirtid, lugta kale intee la geli lahayd?
lugta kale Ha.
That's it.
Ama kula jirtaa calaashaan Waxaan rajeynaya inaad wax badan kasii fahmin.
Aadan
Ma fahantay?
Cabdirasaaq, waa ku faham, aadan ku fahmay. Waa arrintiina qalin caadi waaye, laakiin dhib ma laha. Waxaa waaye horta markii crypto la joogo, aniga aad iyo aad aa liiga xariifsan yahay, aad iyo aad aa liiga horeeya, maadaama mataqaanaa qof walba meel uu aad u fahamsan yahay. Bitcoinka ayaa ka mid ah meelaha aan invest gareeyey, inkastoo aan late time waxaan ku irahdaa. Horta haddaan ka sheekeeyo waxyaabaha aan aad ula yaab, waxaa ka mid ah 2021-dii inay ahayd aan umaleynaa ayaan markii u horeysa samaystay Binance ama waxaan oo dhan baan soo dhex gala. Markaa samaysanayana inaan crypto aan kusoo biiro ha umalayn inaan u samaystay barnaamij scam ah rab inaan lacag ku shubto. Marka aad iyo aad aan ugu khasaaray. I don't know, CJ mu aha, ma aqaano. Kadibaa marka qof wuxuu yidhi, "Orniyow, ma cryptada lacag gashatid?" Marka Cardano ayaan xilligaas waxaan umalaya $20 miya, ma aqaano, aa geliyey. Waaba ilooba akoonkii, xitaa baasaboorka iga dhacay, dibaa usoo update gareey. Markaa dib u fiiriyey, 70 iyo xoogaa miya aan ugu imaaday. Horta qisadeedii ugu horreysay oo crypto xaggaasay kasoo bilaabtay. Kadibaan xilli dhexe aan xoogaa habad galay oo waxaa waaye aan cryptada bitcoinka iyo aan galay. Solana waa ku jiraa. Sonic oo FTM la dhihi jiray isaga waa ku jira. Marka meelahaasaa u badanaya. Liibaan.
Waa tahay.
Liibaan oohinu soo saara, ma aqaan, I don't know.
Ah, maya.
Liibaan.
Sheekadaas Bitcoin bisaa igu filnayd aniga, laakiin inta kaleeto waxba igama gelin.
Waa tahay, aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Saan meega usii qaybsano.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq.
Haye, Shukur.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, hadda ninkan weyn oo shaarbaha iyo garkale ee Liibaan la dhaho, Jamaal wuxuu Jimcaale wuxuu weydiinayaa portfoliodaada ma kala duwan tahay? Su-aasha asaga uu Jimcaale weydiinaya asaga ma qabato, because asaga only Bitcoin buu invest gareeyaa oo kala duwanaan portfoliodiisa kuma jirto. Ma fahantay? Hadda waa ka baxay.
Waraa Shakuur, adiga wallahi weerarkaanitaa Wadi mar walbo.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Aniga waxaa ku dhawayaa meesha aniga hal basket wixii wada gashtay cilad ay ka jirta iga tusa, laakiin aniga portfoliogiina dhanba cilad walbaba meel walba waa idinka duleeli karaa.